Guuro ma Xamar baa loo kala xirnaanayaa dalkii mise waxaa laga soo bilaabaya Alifaxmaale?
Wareer.
Waxay ahayd xaqiiq.
Islaan su-aal ma qaadaysaa mise waad?
May garaad soo dhow.
Ah, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Xasan in la qabto way tahay. Marka maadaama tiri gacan biraha lagu qabto, gacanta birta ah marka ma ciidamada dowladda kaga qabanaya, xoog ku qabanaya, mise jamhadaha diyaarsan oo waxa weeye iyaguna raba inay qabtaan, mise dowlad goboleedada ciidamo keenaya Xamar oo qabanaya? Ninka yaa qabanaya Xasan gacanta birta ku qabanaya? Bal halkaa ku yara laabo.
Waxaa ku qabanaya gacanta birta dadka ka soo horjeeda oo aan raacsanayn waxa uu samaynaya. Dadkaa ma taqaanaa? Waa su-aashu way kooban tahay. Dadka ka soo horjeeda oo waxaasoo dhan arkaya oo ka soo horjeeda oo dalkana la leh. Ma aha meeshaan ciidankan iyo waxaan aa ka sheekeynaysid, ma aha doodu. Ciidanka Soomaaliyeed dalkaa iska leh, Xasan Sheekh ma lahan dee. Soo ma garanaysa? Iyaga laftigoodu kuma mashaar qaataan inay Xasan Sheekh bahalkiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ma haysto.
Ma dariiqa iga yara Dahallaabay maadaama tiri mucaaradadnimadu de way iska socotay, gacanta birta ah waxaan isiri meesha kolleyba dagaal baa lasoo diyaarinaya.
Gacanta birtaa waxa Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo doorashana qaban mayo, wixii uu geystana geystay, adduunkiina Soomaaliya ka tegey, maxaa la samaynayaa?
Ya. Dee adigu Anigu dadka aaminsan baan ahaa, Xasan hadduu Xamar joogo dee mahiisii buu joogaa.
Adduunkuna Soomaaliya waa ka tegey.
Marka gacan bira ma garanayo inta ku qabanaysa.
Mahiisa soo rag lama leh.
Ya. Marka Ma qolyaha diyaarsan carrituuradii oo kale samaynaya waagii Farmaajo baa diyaar miyaa?
Mahiisa soo rag lama leh. Maya. Maya, mahiisa ma Bakaaraha sandaqada uu ku leeyahay baa meeshaan u qabtaa oo caqliyadaasaa kugu jirta mise ninkaan isagoo
Ma taasayna berigiis ku ogeyn dee, sababtay isku ogeyn meesha caasimadda reer Baala waynu ka guurana, sababtay isku ogeynba Maxamed dib baad uga laabatay.
Horta maya, doodda horta ha leexin, doodda ha leexin. Haddaa Xasan adigu difaacaysid, ma ku taageersan tahay Xasan waxa uu samaynayo? Miyaa taageersan tahay Xasan, Rano? Waa su-aal male. Moogtahay.
Way ku adag tahay, hadda kuma jawaabi karee.
Way ku adag tahay, moogta. Marka qofkii intuu kusoo galo wuxuu kuleeyahay maha iskale.
May may Mar may hawl yar ba gacanta ku hayaa ninka la yidhaahdo Deeqow.
Ma ku taageersan tahay dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka samaynayo, dhulka uu burburinayo, dastuurkii uu ku ciyaaraya, 4 bilood ay hartay, la kala xiran yahay oo ummadii kala Soomaaliyeed ay kala qaybsan tahay, asaguna uu Xamar keliya joogo, xataa gobolladii aysan isku furnayn oo reer Hiiraan ay leeyihiin Hiiraan State baan samaysanayna?
No Xasan, no Xasan horta No, horta anigu individual ma taageero horta arrintaas dee excuse baan ka bixin.
Ma ku qanacsan? Waa su-aal kooban. May, waa su-aal kooban, waa mahadsan tahay marka. May, waa su-aal kooban.
May laakiin laakiin midda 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 May, midaan kuu sheegaya waxay tahay mid baan ku taageersanaan kuu sheegaya dayikaada horta mid baan anigu qabaa, arrin baa i raacda arrintaa.
Ra'yi waa ku siinay. Ra'yi waa ku siinayaa. Ra'yi waa ku siinayaa su-aasheeda. Horta maya, ra'yi horta waa ku siinayaaye, su-aal baa igu soo gashay, su-aashaadi waa kaaga jawaab. Waxaan ku idhi yaa qabanaya? Waxaa qabanaya cidda ka soo horjeeda dalkana laleh.
Dee may cidda magacaaba dee ileen gacan bira meesha haddii lagu qabanayo oo ay xoog tahay in lagaga qabto Xasan meesha, dee inoo diyaariya qalabkii ciddii, laakiin ciddan aan la garanayn qabanaysa bal xoogay la yara yaabay.
Ninkaani
Ku soco waaya isla salaamaya.
Marka waxaan kuleeyahay horta mentality-ga Xasan ma aha dukaan iyo sandaqad suuqa Bakaaraha ku taallo Xasan leeyahay, asagoo qaylinaya oo waawaray ku haya lugaha dhiiqa lagu gelinaya. Qof caadi oo Soomaali ah baa dastuuri lagu doortay, mandate 4 sanaa la siiyey, dalkaa maamul baa la yiri. Wax uu leeyahay ma jirto. Afartiisii sano 4 bilood baa uga hartay. Hadday afartaa bilood ka dhammaato, wax loo dhiibtayna mandate ma haysto oo ma hayo. Wax uu leeyahay dalkaa ku leeyahayna ma jirto. Dadkaasuu la mid yahay caadiga ah. Shaqadiisii buu ka soo bixi waayey baa u dheer, wixii uu geystay baa u dheer, dastuurkii uu ku ciyaaray iyo amnigii uu ka shaqayn waayey, shaqadii loo diray oo uu ku fail garoobay baa dadka Soomaaliyeed asaga u dheer, oo in lala xisaabtamo oo failure hadduu qalalaaso kusii daro waa laga qabanayaa dalka. Ummad Soomaaliyeed qixi mayso, intaas ka badanna looma ma uu sii geysanayo. Marka anigu anoo soo celinaya oo Midnimo iyo Maxamedna kusoo celin doona, oday Cabdirasaaq waa nala jooga, Cali Saahid waa nala jooga, Mulaaxo mar hore ay dalbatay, laakiin waa joogtaa raan laftiisu. Marka waa ina siinaya, waa ina kusoo celin doonaa. Anigu marka waxaan leeyahay waxa ay ka halis badan tahay halistaanoo kale dowladnimada Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sanoo lasoo dhisayey, maanta meesha ay joogto oo levelka ay marayso weligeed ma gaarin. Waa riskiest stagekii ay gaarto dowlad dhiskan laga soo shaqaynayay.
Meesha uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo adduunka xataa marka meesha laga fiiriyana uu ka joogo, Soomaalida dhexdeedana uu ka joogo. So marka way ka khatar badan tahay. Marka Midnimo iyo Maxamed waa inii soo celiyey sida loo soo kala horreeyey iyo sida inuu ku qaybinaysaan idinka wey. Oday Cabdirasaaqna inala joogo insha Allah.
Maya Deeqow, meel fiican. Anu maya dadkan say u kala horreeyay maba garan karo inaan qof iska siiya maaha. Midnimo ma joogtaa? Anuu meel fiican baa dhigtay. Waan ha sidii loo kala horreeyay horta ma garanaysaa mise qofkan aan rabnaa iska siinaa?
Wargeel duq baa loo tumaaya.
Cabdirasaaq waa ugu horeeya.
Cabdirasaaq yaro siiya.
Maya, Cabsaaq yara kula. Wallaahi waa gantaal wey, gantaal isagaa ka jawaabi doona. Cabdirasaaq ma joogaa? Cabsaaq Xasan marmar buu wuxuu isleeyahay wax dhow iska seexdaa waan malay. I don't know, asagaa kama imaan doona mayga text time inuu furto. Waay waniyo may ninka la yidhahdo Deeqo meel fiican baa dhigtay. Niyow dalkan waa dal baaba'ay weeye, ankaar ku dhacday oo dalkiisu waxaa moodaa caqliga niyo marka la leeyahay dadkan caqligooda waa 68, waa waxaa isle mararka qaarkood adaa isla yahay waa run baa isleedahay. Maxaa yeelay nin baa madaxweyne loo dhiibayaa, wuxuu iska dhaadhicinayaa dream iyo riyo waxay yihiin aan la aqoon. Xogaaga yarkaa loo dhiibo la kakabaya waxa weeye wuxuu dhiganayaa mataqaanaa gurigiisa gadaashiisu dhiganaya. Oo muxuu yahay sawirkaa isku eegaysa? Mar horaan qeexay aniga sawirka uu isku eegayo nimanka dhahaya halkan inta yimaada yaa xoog wax uga qaadaya. Adeer xoogu leeyahay madaxweynuhu deegaanada oo asagu leeyahay beel ahaan u leeyahay ha uga xoreey shabaabka, ha uga saaro shabaabka, ha uga saaro. Xoogga halkaasaa u baahan xoogga dadkan Soomaaliyeed oo masaakiinta oon hubka wadan oo le war madaxweynuhu xukunka soo celi oo miiska soo saar oo doorasho inoo qabo. Dadka dalkan si mataqaanaa doorashadii say kusoo socotay ha u dhacdo. Haddii dee xal loo helayo qof iyo codkan in systemka hadda jira wax lagu dooranayay system xaaraan u ahaa, sababtoo corruption iyo balaaya lagu soo baxay, wax mataqaana xaaraana baan xalaal ka dhigna. Annagoo ujeedna xildhibaanadeena lacag la siinayo, la gadanayo, qof gadanaya ay dooranayaan, annagoo dhiiqadaa ku jirnay, dhiiqadii laftirkeedii in mataqaanaa lasii kordhiyo way ka daranta. Dhiiqa meel taale inaa ul ku dhufatid, awalba waxaan dhiiqa meel taale ahayd, biyo wasaqoobo meel yaale ahayd. Xasan ul buu ku dhufanaya. Ul hadduu ku dhuftana haddee khasaaradu qof kasta way gaaraysaa, khasaaradu qof kasta way gaaraysaa, waana iska cadda. Marka waxaan leenahay annagu waa lagu celcelinayaa, 4 bilood baa ka dhiman. Gudoomiyahan laleeyahay dadka u dhexeeya waxyaalaha cajaa'ibka waan isleeyahay marnaba dadkan ma fekerayaan miya? War xitaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ninka loo dhiibay qoraaladiisa horena public baa loo keenay. Waxa ku kalifaya qof ololeynaya oo xisbi u ololeynaya oo nimankii mucaaradka ahaa oo walba waxaanba shaki ka qabay ninka hor ordaya oo garab taagan isagoo mucaaradka lacaynayo, yuu gudoomiye guddi u yahay? Seebu ninkan cadaalad ku noqon karaa? Waxaan cayaar wey, doorasho maaha, dadkaa lagu marhabaabinayaa oo in lagula meeraysta la rabaa. Waxaan arkayay wiilkii uu sodoga u ahaayo hebel sportiga miyuu ahaa, niyo xiriir kubadda cagta miyuu ka mid yahay mase gudoomiyaha?
Waa wasiirka ciyaaraha weeyaan.
Wasiirka ciyaaraha miya? Niyo gabankaas 3 sanaad diidantiina 30 sano ku noqonaysaa buu yiri. War niyo arrinkaas arrin khatara wey. Adeerow ninka Xamar ka qaxayo tuulooyinka u qaxaya adiga wey. Dadka kaloo dhan meeshay degan yihiin ba deganaanayaan, siday hore u deganaayeen ba u deganaanayaan, laakiin adaa qaxaya. Haddaad maanta ku talisid Xasan haddaan 3 sano loogu darin 30 sano in ku noqonaysa oo yuu dhaaranay, yuu ka xoog badan yahay oo u dhaaranay. Niyo arrintaas gaf bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, gaf bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo arkayey wasiirka Alcadaala muxuu horta muxuu ahaa? Uniga qalbada ay rogotay waa malaynaya. Wasiir noocee horta ahaa? Baliga dabagey warfaafintu joogaan.
Waa wasiir ku-xigeenka, waa wasiir ku-xigeenka.
Wuxuu u jawaabayey dhinacay diidka barakaysnaa dowladda Puntland ay ka noolayd buu u jawaabayay. Warqosla wallahi. Niman baa iska hadlayo saxaafaddii oo anagu saxaafad inaan u yeerano horta ma u baahana. Maanta meel bay waxaa la rabay inay ummadda Soomaaliya la hadlaan oo wax qabtaan, mayg baba iska qaateen. Mid dhaha 3 sano 30 bay ku noqonaysaa, mid yidhaahda wasiirka barakaysana cidna uma imaan. Adeer anagu cid inoo taada maba rabnaba. Wasiirku waa barakaysan yahay, qoraalkiisaas uu soo qoro iyo intaas Puntland intaasay ka nooshay, isaga ka nooshay. Maxaa ka hadlaysa? Isagaa waxa laga weydiinaya Maraykankii baa bula shiraya iyo halkaas wax ka qabanaya, ma garan.
Niyo.
Okay, war Axmed Mahmuud galde, Axmed hoos baad rabtaan aadi.
Dee digniintan hore un bixiyey, qof hadlaya inaan laga dhexgelin, xaaja meesha ka socota, adeeryaal u kaadiya, bal hadda ha ka soo bixinina may geynin, qofka loo yeeraa la siinaya. Alcadaalahaas bal hadda soo dhegeysta wuxuu ka hadlay. Wasiir Fiqi asagana waxaa la rabaa in doorasho la qabto, doorashaa laga sheekeynaya, dadkii la rabaa inay tartamaanna waa loo dhaaranaya. Anigu waa dhegeystay, qayb badan baan ka dhegeystay Wasiir Fiqi wuxuu ka hadlayay. Dee nin dhaaranayo xoog sheeganayo aka anigu xoogga meeshuu keenana garan mayo. Xoogga meesha nimankaa ka keeneen, xoogga Al-Shabaab lagula dagaalami waayey oo nimanka mucaaradka lala aadayo, walaalay anigu meeshu ka shaqaynaya ma garanayo. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka yaan la isku dirin oo dadka durbaan colaad yaan loo garaacin, yaan durbaan colaadee dadka loo garaacin. Xasanow, madaxweyne Xasanow, meeshaan waa dhex fadhidaa, waa ama dad aa soo didhaa joogee, soo celi. Anigu kolba shakhsiyan aniga Deeq iyo midna waxaan umalaynaa tartan ahayn. Anigu cidnana ma wato, mana tartamayo, laakiin waxaa la rabaa inuu waddanku waddan stable ahaado. Ceebtan iyo fadeexadan iyo dhibaatadan aan dhex fadhinaa ka baxno, dalka inuu stable ahaado, doorashada dhiiqada ayadoo fadhida inaan iska galno, qof noo soo baxo, rajo ku nool baan nahay, qofka inoo soo baxo bal waxa aan hore aan haysanay wax dhaama inuu keeno, wax dhaama inuu keenaan rabnaa. Si wax adiga ku dhaama wixii aad qarribtay in la saxo wax badan bay qaadanaysaa, bal inuu horeyna noo wado wixii aad qarribtayna uu saxo. Adeer iska soo dhig bahasha, iska soo dhig. Haddii Xasan bahashan uu gacanta ka saaro oo ay ka dhammaato, muran magaalada Muqdisho muran bay gelaysaa. Hadda maanta iga qora, war halka recording soo maa ha iga qora, wallaahi muran bay gelaysaa oo bilaahi inay caasimad Soomaali u tahay muran bay gelaysaa. Annagu haddana waaba ku dheganaha, mana naga fuji karnaa, cid naga fuji karnana male. Awal Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo beel caalam shaydaan hadduu la keeno xitaa laka fujimayo, wallaahi shaydaan xitaa la keeno lagama fujinayo, mana ka fuqayno. Laakiin hadda maadaama wax laysla ogolaa, systemku xoogaa uu shaqaynayey, dulmi badanna uu jiro, wax alla waxay Soomaali qaadanaysa annaga waaba naloo diiday, absol waaba naloo diiday, bannaankaana laka dhiga sida caadiga, bannaankaana laka dhiga soomaa. Annagu waxaas oo dhan lagu sameeyaa, waxaan leenahay wareedhaha doorashada inoo qabta oo miiska inoo geeya, wixii dhacay waa dhaceen. Haddaad marka diidid oo aad la cardhid, dee caasimad meesha nooma ahan ku leena. See murankii Eldoretba ilaa 91kii ilaa 2004 markii la shirayo Eldoret lagu shirayay, waa laisla rafanayay, dhibaatooyinka dhacay iyo kalsooni darradii baa laiskula rafanayay. Marka wixii hadda meeshaan yaalay aad cirka u laadid, ninka wax ka daadanaya waa ninka Xamar jooga wey. Annagana Xamar caasimad nooma ahan dhahayna. Halka meel hadda meel ku qora nooma aha, mana ka dhiganan, noomana noqonaysaan leena. Qof kastana wallahi waa aaminsan yahay, laakiin jaaniska hadda wuxuu yahay waa la gorgortamaya, waa la isjijiidaya, waa ogolnahay inay caasimad tahay, laakiin waxa halkaas soo dhig, wixii khaldan waa la saxayaa. Haddaad diididoo tidhahdid yaa Xamar igula dagaalamaya, yaa awood leh, yaa waxay ka qaadi kara, war yaa waxay ka qaadi kara, dalkan dal kuma noqonayo. Yaa waxay ka qaadi kara, dal iyo dad laguma noqon karo, waxna laguma maamuli karo. Yaa waxay adoo AMISOM ku waardiyanaysa waxay leedahay yaa waxay ka qaadi karaa leedahay, ruuxan xagee ka shaqeyn? War caqliga noocaana qofka noola imaanayo annaga halka inta noo fadhiista noo doodaya oo dhahay xoog baan leeyahay, AMISOM baa waardiyanaysa. Adeer annaga AMISOMna nama waardiyanayso. Garowe hadda waa arkayseen baan u malaynaya. Haddaan intaa ku daro, dee xaafadaha cusub baa Garowe hiil iyo macayeer ceerba muddo in loo dhisayo iyo meesha Amal dhisaysay, xaafadahan toban toban kilomitr magaalada u jira, waa meel wax lagu hayn karo wey. Ayadaa caasimadda la geynaya, Xisaan Maxamuudkana waa laga safeynaya, ayagaa la geynaya. Runtii ciyaar xaafadahan qofku markuu istaagaba dee qof qurux badan buu noqonaya. Adeer meelahaasa la geynaya, dowladda ayadaa u diyaarsan, ayadaa u diyaarsan. Annaga hadda inii sheegaya, ha isku daynina inaa 4ta bilood aan doorasho la qaban oo aad nala meeraysataan, annaguna caasimadda aan la meeraysanayn. Hadda inii sheegaya, waa la soo jeedaa. Muran waa arkaysa in muran ay gelayso meeshaan laga doodayo, jaanis baa la raadinayaa muran lagu geliyo oo lagu gorgortamo. Federaalku waa dhisan yahay. Adigu qof baa dhahaya u malaynaya, qof ama aqaan waa iga maqan yahay. Federaalka adinkuna qaadateen, anaguna caasimadan qaadan. Dee federaalka anagu hadda waaba haysanaaba, meel buu taa, meel buug buu ku qoran yahay soo ma ayadaan meel ku qornayn. War niyow, Absaaq hadduusa hadlayn waxaan rabaa Mulaaxa inaan siiyo. Absaaq may maqlaysaa? Absaaq ma maqlay malay. Mulaaxa haye. Xamar dowladdii baan ka hadlaynaa.
Wareer, Waan salaamay.
Puntland hadda ma joogto. Xamar iyo Xasan iyo doorashadii.
War
Inaad deni nala aadaan diidaya, moogtahay nidaamka ilaali ku soco. May anigu mar rabo ma ka hadlayno Puntland, waxaan ka hadlaynaa doorashada Soomaaliya, xaqeennii naga maqnaa, halkaas waa inay istaagtaa. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta waxa weeye, calaacalku waa camal shaydaan.
Waxaa la rabaa markaad doorasho aadayso weelkeeda inaad soo tolato, dhiisheeda soo culato, raggeeda la timaado. Ninkaan markaa leedahay waa dilaynaa, Xamar baan ku dhex dilaynaa. Dee waxa weeye geesnimadeedii baasuukiin la raraa loo baayay, Xamar la geeyey moogtay ciidankii.